Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video adigu last 2 days la wadwaday oo Soomaalidu ay ka wada hadlaysay ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Hadeer u soo gaaray dee asxaabtayda late bay noqdeen. Hadde waxaan rabaa inaan bal ana runtii fikirkayga ka dhiibto ka as a gabar Soomaaliyeed, ka as a hooyo Soomaaliyeed, ka maxaan ku dhahaa muwaadinad Soomaaliyeed. Videogan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadlay. Wuxuu yiri: "Sharci ayaan sameyneynaa aqoonsi ah, aqoonsi ummadda Soomaaliyeed loo sameynaayo ayaan sameyneynaa." Waxaan u jeednay ra-iisul wasaaraha isaga oo isagana waxaan u jeednay sharcigii loo sameeyey, madaxweynaha sharcigii isagoo isagana loo sameeyey ayaan u jeednay. Ra-iisul baarlamaanka, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe, isagana isagoo loo sameeyey ayaan u jeednay, guddoomiyaha. Marka waxaan u jeednay horta sharciyada waxaa lagu qoray like English oo kale ayaa loo qoray magacyadii. Waxaan u jeednay Xasan Sheekh Maxamuud sida loo qoray. Waxaan u jeednay Mustafe, maxaan ku idhahdaa, Xamse, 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 sorry, Xamse sida loogu qoray isagana waa u jeednay. Waxaan u jeednay kulli English oo kalea loo qoray. Annaga English maxaa noo soo arkay? Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, magacayagu waa magac diini ah, magac Islaam. Marka why like English loogu qorayaa? Waa khalad, waa khalad weeye, absolutely waa khalad. Waxaan arkay Soomaaliya boor kasta oo dukaan walba ama farmasiyo kasta ama meel kasta oo ganacsi ah ama xataa dugsiya, iskuuladii iyo dugsiyadii Qur-aanka iyo ama Carabi baa ku qoran ama waxaa ku qoran English. Wax Soomaali adeegsanaya ma arkayst. Waa midaan la yaabay. Tan kale, hay-adaha Soomaaliya yimaada waxay dadka ku xujeeyaan in qofku uu yaqaano af English. Waan la yaabay, waddanka ma Englandba, ma Australia, ma America, ma Canada qeybta Englishka ku hadashaa, ma New Zealandba? Waa garan waay waxa English keenay in waddankeena oo af Soomaali aan ku hadalno oo aan luuqad leenahay, weliba Englishka luuqad ka weyn oo ka qadiimsan ayaan leenahay. Xataa Carabiga waxaa la sheegaa inaan annaga ka qadiimsannahay oo Carabiga uu ka yimi Soomaali asalkii. Luuqadan Soomaalida ay ku hadlaanba inayba Carabi ahayd asalkii ayaa la sheegaa. Marka annagii saas ahayn haddaan isliidayno oo dalkayaga annagoo joogno nin xun oo cad oo noo yimi ama mid xun oo madoow oo noo yimi oo Africa ka yimi haddii uuna leeyahay English ku shaqeeya, dhibaatadeeda leedahay. Yaa idin af garanaya? Ummaddu English ma wada taqaan, ummadda Carabi ma wada taqaano. Yaa idin af garanaya? Cid idin af garanaysa ma jirto. Dadkaad u shaqaynaysaan waa Soomaali. Marka why a loogu qoraya English magacyadii dadka? Why? Khalad wey. Magaalooyinka xataa magacyadoodi like Englisha loo qoraya. Waa khalad, wax fiican ma aha. Runta aan iska dayno liidnimada, aan iska dayno inaan hoos isu dhigno, aan iska dayno inaan iska dhigno waxba yahow. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa, mar walba waan dhahaa aniga, Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa. Soomaali liidata la arag, Soomaali hoos loo dhiga la arag. Isagay kasoo bilaabataa in hoos Soomaalida loo dhigo, isagayna ku dhammaanaysa insha Allah. Meel kale ma gaarayo, meelna lama gaarayo taas. Liidnimo iyo qurun iyo wax walba iyo cad quureed iyo qurun oo dhan iyo heshiis wasakha isaga noo soo gala. Cid kaloo noo soo gasha ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamed balaaha noo keento, nagu soo celis, cadowga iyagaa nagu soo ceshay haddaa ummadda Soomaaliyeedna. Marka runtii aad baa uga xumahay in magacyada horta English laga dhigo. Tan kale, aniga sharcigan ma sida dadku u falanqeynayaan mise aniga sida ila tahay? Sharcigan dowladda Siyaad Barre, I was young, waa xasuustaa, waan yaraa, aad baa u yaraa. Sharcigan waa la samayn jiray, qof kastoo Soomaali ah waa loo sameeyey. Dadka ayaa makhraati u qabsanaya. Waa loo sameeyey qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah. Xilligaas waa loo sameeyey aqoonsiga Soomaalida la dhihi jiray. Waxay ahayd bahal yaroo kaar camal oo isku laaban oo kolley ka samaysan xaanshe adag. Meeshaa ku dhalatay, da-daada, maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan, magacaaga oo saddexan, magaca hooyada ayaa ku qornaa. Marka waa soo dhaweynayaa, wuu fiican yahay, balse sida loo dhigaayo iyo Xasan Sheekh Maxamed suu yiri, waxaa jiruu yiri dad Soomaali u eg oo luuqadda Soomaaligana ku hadla oo aan Soomaali ahayn. Ma sida loo dhigaayo oo dadku u dhigayaan mise aniga say ila tahay? Horta waa runtiis Xasan Sheekh Maxamuud, I agree. Waxaa jira dad Soomaali aan ahayn oo af Soomaaligii bartay oo noo eg oo meel walba jooga, oo Muqdisho ku nool, oo Puntland ku nool, oo Somaliland ku nool, oo kulli aan soo wada arkay, oo Oromo ah, oo maxaan ku dhaha, Etoobiyaankaas kala nooc ah oo kala duduwan ah, oo af Soomaaligii bartay. Oromadu ha ugu badnaate. Waxaa jira dhalinyaro yaryar oo ku dhalatay oo ku qaangaartay oo wallaahi xataa gobollada ay ku dhasheen accentkoodii leh. Accentkoodii Soomaaligu accent ayuu leeyahay, gobol kasta accent gooni ah ayuu leeyahay. Sida adduunkaba ay, maxaan ku rahdaa, luuqadda iyadoo isku mid ay tahay, accent gobol walba uu leeyahay, ayay waxay ku hadlayaan qaarkood afkii reer barigii saxda ah, tiqtiga ahaa. Qaar waxay ku hadlayaan afkii Muduga ahaa oo sax ah. Qaar waxay ku hadlayaan afkii Hiiraan oo sax ah. Qaar waxay ku hadlayaan afkii Muqdisho oo sax ah. Afkii Raxanweynta qaar ku hadlayaan aragnay oo Oromo ah. Marka way jiraan dad Soomaaliga bartay oo noo eg oo waddankeena muddo joogay oo luuqadii si perfect uga hadlaa jira. Marka runtii in sharcigaas la sameeyo, layskala sooco, lays nadiifiyo, layshufo, way fiican tahay. Balse sida la sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud, kolley shaki un baan ka qabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud shaki baan ka qabnaa. Shakigaasna isagaana geliyey oo nagu dhaliyey haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Markii uu gabdhihii dhoofiyey, annaga oo Soomaali haddaan nahay muqaawil aan noqonin, uu gabdhaha iyagii muqaawil ka dhigay, uu like slavery ka dhigo, uu Carab u geeyey, annaga oo ku jirna Jaamacatul Carab. Cid Jaamacatul Carab ku jirta oo muqaawil noqoto ma jirto adduunka. Mamnuuc ayay ka ahayd. Siyaad Barrena mamnuuc ayay ahayd, waana sharci Carabta ka yaalla wey. Maqaawil buu naga dhigay, gabdhaha yagii buu dhoofiyey, wuxuu ka dhigay like slavery, Carab buu hoosgeeyey. Waa kuwii qaar la kufsaday ooyayeen, qaar la dilay oo dhintay lasoo sheegayay, qaar dhahay, maxaan ku irahda, waddankayga ha noola cesho, oo weliba la yiri lacagta ay ku shaqaynayaan half waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud, halfna ayagaa qaadanaya iyo waalidiintooda la siinaya. Bal waxaas halkee lagu arkay? Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kolley hadday jirto waa ayaan darro aad u weyn. Hadda marka, hadda ka horna, sorry, waxaa dhacday in uu Cabdi Iley u tegey ninka hadda xiran oo u xiran sababta Oromuu dhameeyey ama Etoobiyaan buu dilay, Oromo weliba Oromuu u xiran yahay. Waxaa xirtay Abiy Axmed. Ma aha inuu Soomaali u xiran yahay. Soomaalidu waxay iska dhaadhiciyaan annagu noo xiran yahay. War Soomaaliya cid idinkala jecel ma jirto, ama ku noolow Kililka Shanaad ama ku noolow, maxaan ku dhahaa, Soomaali Galbeed, cid idinkala jecel horta ma jirto. Amxaaro iyo Etoobiyaan iyo Oromo iyo whatever, Qurunkaasoo dhan isku dar. Cadowgaas idinma kala jecla. Ninkaas Oroma ayuu u xiran yahay Cabdi Iley, waa la og yahay. Ummadda intii caqli leh iyo siyaasiyiinta iyo kulli dadka dhan oo wax kasta og way og yihiin. Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen Soomaaliduu dili jiray iyo maxaan ku idhahdaa, isheg, Soomaaliduu xasuuqi jiray, Ogaadeenku layn jiray, saasaa loo xirayo, Ogaadeen iyo Soomaali buu u xiran yahay. No, uma xirna ninkaas, Oromo u xiran yahay. Ilaa iyo haddeerna wuu xiran yahay. Oromadii xadgudbyada sameeyey oo Soomaalida dhameeyena lama xirin, lama xirin, way joogaan. Xaq ma ah Etoobiya, xaq ma taqaan. Waa dadkaas animalka aan waxba dhaamin, animalkaaba qiimo lehba, yaan caayin animalke. Waa dadkaas gumaysiga jecel, sidii loo soo gumaysanaya iyagana raba inay isgumaystaan, qaabilay gumaysiga, ogolaaday gumaysigii, gebigoodaba gumaysi inay ku noolaadaan jecel oo inay ka baxaan aan rabin, because slaveryga maskaxdu ka gala. Waa waxay qaabileen oo dabeecad ka dhigteen. Marka waxaa jira in uu Cabdi Iley u tegay hadda ka hor, markuu waagi uu diyaaradda, ma aragtay, aan soconaynin uu fuuli jiray ee la saari jiray oo diyaaradda, maaragtay, yalcabka carruurta ku ciyaartoo kale uu u koray. Wallaahi waagaas waa la ihaanaystay runtii, waana bahdil bay ahayd, foolxun, aada u foolxun. Ninkii dhammaaya madaxweynaha diyaarad aan kacayno meel iska taala fuulaayo. Marka waagaas waa waagii uu yidhi dadkan waa Etoobiyaan, dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dhulkaas Soomaali Galbeed ku noolaa buu yidhi waa Etoobiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud waagaas. Marka arrintan Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo waday. Qabya ninkeedaa dhammaystira sooma dhihi jirin? Xasan qabyadii ayuu dhammaystirayaa. Be careful, Somali people. Indhihiina fura, dhegihiina fura. Waxaa weye Xasan qabyadii ayuu dhammaystirayaa, wuuna bilaabay shaqadii, waad u jeedaan. Xasan horta waxa la yiraahdo federalism ma ogola, wuuna kasoo horjeedaa. Horeyna qasab bay ku ahayd, Sandulle ma uu rabin, haddana ma uu rabo. Waa aragteen, wuxuu bilaabay sida hadda shakiga laga qabo in uu dhaho sharciyaa loo sameynaya, ciddaan Soomaali ahayn lama siinayo. Waxaan ognahay annaga dhul inuu naga maqan yahay haddaan Soomaali nahay, iyo dad inay naga maqan yihiin. Dadka Soomaaliya degan dad ka badan ayaa naga maqan haddaan ummadda Soomaaliyeedna, oo NFD nooga maqan, oo Soomaali Galbeed nooga maqan. Soomaali Galbeed is not Absame keliya ma dego. Soomaali Galbeed Daarood keliya ma degaan. Soomaali Galbeed qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan ma jirto, qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan ma jiraan. Waxaa dega Hawiye, Hawiye badan ayaana dega. Reerkan la dhaho, maxaa la dhahaa, Baabicadde, aad bay ugu badan yihiin, way degan yihiin, gobollo dhanay degan yihiin, dhul dhan. Waxaa degan Sheekhaal, waxaa degan Karinle Hawiye oo ah, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Murursado ah. Waxaa degan Gugundhabe, waxaa degan Gare oo dhankaas Kenya xigta iyo Mooyaale iyo iska leh oo degan. Waxaa degan Absame, Daaroodka degan waxaa weye Absame ayaa ugu badan. Waxaa degan Harti oo Majeerteen iyo Dhulbahanta badan ayaa degan, Mareexaan baa degan. Waxaa degan, iisheeg, Leelkase, waxaa degan Awrtable, waxaa degan, maxaan ku idhahdaa, Isaaq, Habaryoonis iyo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Garxajiska. Waxaa degan oo kale, iisheeg, Habar Awal qaarkeed. Waxaa degan Samaroon, Ciisaa degan oo xooggiisa xaggaas uu jiraa, xooggiisa iyo tiradiisaba xaggay jiraan Ciise. War Soomaali ma dhihi karo qabiil baa ka maqan halkaas. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Dowladihii soo maray Soomaaliya oo dhan sharciga Soomaaliga waa la siin jiray.
Baasaboorka Soomaaliga way qaadan jireen. Whatever, Soomaaliya meeshay doonaan ayay ka degi jireen oo deegaan u ahayd. Lama faquuqi jirin, lagumana sheegi jirin inay Etoobiyaan yihiin. Cabdi Iley ayaa bilaabay inuu dadkan ku sheego Etoobiyaan. "Etoobiyaan baan nahay," wuu ku faani jiray. Maxaa ka raacay? Naagti maxay tiri? "Maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiistigadii maxay xanibtay wanaag? Maxay wanaag iga xanibtay?" Hadda Cabdi Iley maxaa ka raacay? Xabsi buu gala. Xabsi ayay Etoobiya gelisay, uu ku jiraa al'aankan. Marka Etoobiya daacad looma noqon karo. Soomaali haddaad tihiin, si kasta daacad ugu noqo, ma idin believe garaynayso Etoobiya, mana idin accept garaynayso. No way, no way. Waxay dhegaysanayaan oo meel ugu qoran oo ay akhristaan oo isu sheegaan oo isgaarsiiyeen oo kii la dhalaba loogu sheekeeyaa dhulkan inaad daaqsin ku timaadeen, dhulkan inay iyaga leeyihiin. Mililikh ayaa qoray, shaydaankii Mililikh ee weynaa ayaa qoray. Mingistaa kasii qaaday, waa sii socotay. Kii xumaaye ee waa la dilay la dhahayay ugu darnaa ayaa isagana kasii qaaday. Kan oo ka munaafaqad badan kuwii hore oo dhan, Abiy Axmed, waa munaafiqa ugu weyn, shaydaanka ugu weyn wey. Marka Soomaalida waxay ku Kushitig baan islana. War Kushitig waxa la yidhaahdo ma jirto. Kushitig maxaa kaa galay? Soomaali iyo Soomaalida idinkiibaaba iscunaayeen, idinkiibaaba isdhameeyey, idinkiibaaba cadow isku ah, idinkiibaaba meel isgeynayne, idinkaaba meel isgaarsiinayne. Maxaa Kushitig ku gaartaan oo Kushitig ka raadsataan? War Kushitig waa kan idin dilaayo, idin laynaayo, dhulkiina idinku haysta. Oromo waad u jeedaan, geri bay dhul ku haysataa, dhulkoodii ay lahaayeen oo dhul ka qaadeen. Hadda dhul kaley ku haysataa Soomaali kale. Waa soo socotaa xaggan iyo waxay usoo socotaa baa la yidhi Somaliland inay soo galaan iyo maxaa la dhahaa isheg Samaroonka meeshay degaan. Marka Etoobiya xeeb bay rabtaa, bad bay rabtaa. Ogaada, bad ay qasbacana ku qaadatayna rabtaa, bad ay siyaasad ku qaadatay rabtaa. Anigu halka waxaan leeyahay, Soomaali haddaan aan noqono sida Carabta, Khaliijka oo kale aan noqono. Khaliijka waan ka khayraad badan nahay, Khaliijka waanu ka khayraad badan nahay. Dhulka yaga gaas iyo uranium, Galgaduud iyo gobolka, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Bakool halkaasi ka joogta. Uraniumka waxa ugu qaalisan waa waxa hadda Africa intay Faransa waa aragteen layrarka u shidan Faransa, birta dheere Faransa waxaa layr ka shidan iyo Faransa layrarka ka shidan waa, maxaan ku idhahdaa, waxa waa macdan laga dhaliyey, koronto laga dhashay, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, macdanta uraniumka Africa. Africana qasab bay rabtaa inay kaga qaadato. Hadda waa kuwa isu bira tumanayo. Waxaaga haddaa u diidid, hadda waxaaba bilowday in lagugu diloba, lagugula dagaalamaba, dagaal lagugu soo qaado. Waa wixii your own aada lahayd. Marka Soomaali dhulkeeda Ilaahay baa qani ka dhigay, balse waa ummad inkaaran. Meel bay ka inkaaran yihiin. Waxay wax inkaartaasna meesha kaga dhacday waa iyaga dhexdooda isdulmay, waa is-indha buuxin waaye, isma afgaranayaan iyagoo af Soomaaligii lagu wada hadlo. I don't know, dadkan waa isku dhaqan, waa isku luuqad baa laleeyahay. Ummadda hadday isku dhaqan iyo isku luuqad tahay, way isfahmi lahayd. Dadkan waa balaayo la iskor saaray, waxay yihiin lama yaqaan, shaydaamo isu yimi weeye. Adduunka intii lasoo nacaa malaha dhaldhashay oo laisugu keenay. Marka wax is afahmaayo malaha, ayagii baa isdilay. Marka heer goormay gaaraya? Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaalida sharci dowlad jilicsanna ma anfacayso. Soomaalida yay sharci cidna siinin. Annaga xataa America iyo Canada iyo, maxaan ku irahdaa, Yurub iyo sharciyadayna siyan hanaga ceshadaan hadday doonaan. Dhulkayaga hadduu nabad noo noqdo, dhulkeennii baa u noqonaynaa. Dhulkeennaa ka barwaaqo badan, ka khayraad badan, ka wanaagsan 100%. Marka dhulkeena u noqonayn, waxba sharcigayna siinin. Dad baa waxaan arkay ku dooda, adinkaba sharci baa lan siiyo, dowladaha sharcigeeda siiyo, haddii sharci dadka la siiyo. No, annaga sharci inaan bixino ma aha, ma ahan. Cadow badan baa leenahay, sharci inaan bixino ma aha. Waa inaan noqonaa sida Khaliijka. Khaliijka sharciga ma baxshaan, dadna ma siiyaan.
Cidna ma siiyaan. Hal hal qof ah aad waxaad arkaysaa oo, bismillahi raxmaan raxiim, 100 sano awowgiis, 300 oo sano hadeer la siiya arkaysa, awowgiis awowgiis la keensaday oo madow ah ama cid kale ah. Marka inaan bixino sharci ma aha. Waa idiin sheegna, Soomaaliya sharci yaan la dhiibin. 5 sana qofkii jooga qaadanaya maqlaya, yaan la siin sharci cidna. Waddankeena cadow badan buu leeyahay, ogaada. Sharcigeenna yaan cidna la siinin. Shidaalkeenaan la soo baxaynaa, uraniumkeenaan aan gadanaynaa, maxaan ku irahdaa, iisheg, xoolaheenaan ka shaqaysanaynaa, beeraheenaan tabcanaynaa. Maxaan ku irahdaa, nimco adduun waa noo soo socotaa haddii caqli yara uu shaqaynayo u jiro. Ilaahayna xaqahaas tusa ragga Soomaaliyeed. Dhibaato dhan ragga Soomaaliyeed waa iyo dumarkan u durbaantumayo laftirkooda. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay.